Dagaalkaas ha la joojiyo, shuruud la-aan dagaalkaas ha la joojiyo. Maxay isku haystaan? Yaa ii sheegi kara? Ma jannay ku dirirayaan mase cadaabay gacmaha ku doonanayaan? Waa cadaab, laannahu waa qaatil iyo maqtuul. Ereyadaas dadka ku diriraya oo ka soo jeeda Mareexaan, Bahgari, Ogaadeen iyo beesha Cayr, iyadoo fidnadu ka bilaabatay wiil iyo aabbihii la dilay oo gurigoodii inta loogu yimid lagu dilay oo beesha Cayr u dhashay. Labadan qabiile isgarabsanaya iyo qabiilkan meesha degan weligooday wada deganaayeen. Sababta ay hadda kulmisay inay qolana inta ka soo duusho, qolana inta ka soo duusho, hal qolana lagu soo duulo waa nasiib darre aada u weyn. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxaan u imid istuudiyaha Ogaal inaan baaq nabadeed u diro dadka islaamka ah, muslimiinta ah ee Soomaalida ee ku diriraya oo dagaalku ku dhex maray meesha la yidhaahdo deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan meesha la yidhaahdo Garasle iyo Toosan Dheer iyo ereyadaas dadka ku diriraya oo qabaa'ilaadka Soomaalida ah oo ka soo jeeda Mareexaan, Bahgari, Ogaadeen iyo beesha Cayr, iyadoo fidnadu ka bilaabatay wiil iyo aabbihii la dilay oo gurigoodii inta loogu yimid lagu dilay oo beesha Cayr u dhashay. Fidno madax la qabtay leedahay, daba la qabto ma laha la yidhi. Kabacdina dhimashadu intaas ka sii badatay. Waxaan ugu baaqayaa saddexda meelood ee dagaalku meeshaas ku dhex marayo oo saddexda jiho ah in la joojiyo dagaalka, dhimashada, dhiigga macno la-aanta ku daadanaya in la joojiyo, in loo noqdo Ilaahay, inaan dadkaasi waxa hadda lagu laayay ama isku laayeen garan mayo. Meeshaas dagaalku waa ku soo noqnoqday. Waxaan isleeyahay wax kalaa meesha, arrimo kalaa ku jira. Waxaan ugu baaqayaa beesha Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed ku abtirsada ee deegaanka degan ee qowmiyadaha kale la degan inaysan ayagu marka koowaad islayn. Mar labaad waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida kelilka arrinkaas si cadaalada ha u wajahdo oo dadkaa wax magaratada ah oo xabadda isla dhacayo maalin kasta isbaabi'inaya ha u cadli fasho. Dowladda federaalka ah ee Itoobiyana waxaan ka codsanayaa arrintaas inay soo farageliyaan, inay soo farageliyaan arrintaas, oo haddii kuwaan caqligoodu shaqayn waayey iyagu ay arrintaas kala dhex galaan. Taasna ugu baaqaya. Ogaada, dagaal wiilaa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaan garan waayey labadan qabiile isgarabsanaya iyo qabiilkan meesha degan weligooday wada deganaayeen. Sababta ay hadda kulmisay inay qolana inta ka soo duusho, qolana inta ka soo duusho, hal qolana lagu soo duulo waa nasiib darre aada u weyn. Soomaalinimo maaha, islaamnimo maaha, dadnimo maaha. Caanadaa toddobadaa la qabtaa. Dagaalkaas ha la joojiyo, dagaalkaas ha la joojiyo, shuruud la-aan dagaalkaas ha la joojiyo. Waxaa igu maqaalaya in technica laga soo qaatay kelilka deegaanka Soomaalida, in qola ka soo qaadatay. Waryay u wataan? Yay dagaalka u wataan? Dad shacaba oo reer baadiyaha oo islaayay waryay u wataan? Inay u soo qaataan gaadiid dagaal waa nasiib daro, oy dowlad kale gudaheed ay geeyaan gaadiid dagaal. Waxaan leeyahay arrinkaasi yaysan baahin. Waa wax xisho laga xishoodo, waa wax magaca Soomaaliyeed ceeb ku ah. 2025 ayaa la marayaa in la kala garan waayo waxa laysku laayay. Hadda haddaad weydiiso, war maxaa laysku laayay aad tiraahdo ama waxaan ka dambeeya, qof kuu sheegi karaa male.
War meeshaan weligeed waa la wada deganaa, waana la deganaan doonaa inta nololi jirto. Odayaasha dhaqanka ee laba saddexda dhinac ka soo kala jeeda, ayagoo Ilaahay uga baqaya, ha kala celiyeen dadka. Hadday kala celin waayaanna, ummadda kala celin kartaa ha u gudbiyeen. Baaqaygu wuxuu ku saabsan yahay arrintaas ha laga hortago, ha la joojiyo xabadda, dagaalkaas ha la joojiyo, dagaalkaas macno la'aanta ha la joojiyo. Dadkaasi abaar iyo xaalad iyagaa iska axwaalaysnaa, yaan xabad loogu darin, yaan xabad loogu darin arrinkaas. Intaasaan ugu baaqayaa. Intii islaamana waxaan ugu baaqayaa inay arrinkaas qofkii adin wax uga geysan karaya, qofkii af wax kugu joojin karaya, qofkii anfacadiis ku joojin karaa iyo qofkii baaq ku joojin karaba, arrintaas inay ka hadlaan. Intii islaamu ogaasyadoodii iyo xagga jooga inay ka hadlaan oy joojiyaan. Intaasna waa ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka. Arrinkaani dadkan reer baadiyaha oo deegaankan degani in colaadooda la siyaasadeeyo oo dagaal siyaasadeysan lagu soo qaado, taasi macquul maaha, taasi macquul maaha, wax macquulahoo loo qaadan kara maaha. Annaguba waa u jeednaa waxa meesha ka socda. Xabadda ha la joojiyo, xabaddaas ha la joojiyo, soomaalinimo ha lagu joojiyo, islaamnimo ha lagu joojiyo. Intaasaan aan leeyahay anugu. Deegaanka ummad kalea nala degan, kililka ummad kalea nala degan, waayo ayagu isu ley waayeen, adigu saad isku leynaysaan. War xabadda ha la joojiyo, intaasaan ku baaqayaa. Magacayguna waa Cali Xaashi, Ugaas Cali Xaashi weeye. Intaasaan ku baaqayaa in la joojiyo dagaalka, ha la joojiyaan leeyahay, shuruud la'aan ha istaaga dagaalkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas, intaadan ka bixin, dabcan beelaha aad ka dhawaajisay dagaalkooda in badan soo laalaabta, ma ahan marka ugu horeysa. Maxaa soo celceliya islada dagaalkaas in beelaha dadka walaalaha wada deegadan ay wada dagaalamaan?
Meesha waxaa degan qabaa'ilaadka anigu aan ka soo hadlay, waxa soo celcelinayaana arrin iyaga ka weyn weeye. Soomaalidu walba waa isdili jirtay, laakiin dagaal saan oo kale oo safayna xilli hore ugu dambeysay. Waxaanan isleeyahay haddii saan wax ku sii socdaan, arrintaani intoodaba gacantooday ka bixi doontaa, gacantooday ka bixi doontaa intaysan gacmo kala gelin. Iyagaa isla dhashoo dad walaala ah inay isxalliyaan yaa loo qaatay. 24-ka sac meeshaan dagaalkaa kusoo noqnoqda, kusoo noqnoqda. War ceel shidaal maa ka dilaacay meesha? Shidaal ma isku haystaan? Ceel shidaal ma isku haystaan? Biyo ma isku haystaan? Baad kale ma isku haystaan? Maxay isku haystaan? Yaa ii sheegi kara? Ma jannay ku dirinayaan mase cadaabay gacmaha ku doonanayaan? Waa cadaab, laannahu waa qaatil iyo maqtuul. Ninkii dila oo muxuu ahaayey qof aan wax ka qabin, kii dila, kii u duula iyo kii laba muslimu markay isdilaan waa qaatil iyo maqtuul. Marka waxaa fiican arrinkaas in laga waatoobo, Ilaahayna loo noqdo.
Waayahay, dhowr mar labada maamul ee hadda dhinacyo kasoo kala jeeda dagaalamaya, ama dowlad deegaanka noqda ama maamulka Galmudug, dhowr mar waxay sheegeen in arrimahaas ka hortagayaan. Welina waxaa jirta in colaado ay sii socdaan. Maxaa keena in colaado ay daba dheeraadaan oo xal waara laga gaaro?
Horta meeshaan lagu dirirayo waa kililka shanaad weeye Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa madaxweyne u ah Mustafa Maxamed Cagjar. Qabaa'ilyan haddaan lalahayn waa ka soo kala jeedaan Galmudug iyo muxuu ahaayey iyo kililka. Haddaan lalahayn, dadka waa wada Etoobiyaan meesha degaa. Waa gudihii Etoobiya waxa lagu dirirayaa. Marka dadaa xil ka saaran yahay. Haddii dowlad deegaanku wax ka qaban wayaana, waxay u gudbaysaa federaalkii inuu galo oo soo farageliyo. Marka arrinkaas si kastoo lagu joojin kara hala joojiyaan anugu qabaa on leeyahay.
Waay, adaa umahadsantaha.